اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. Marka u horeysa, ma hadda u horeysa, waxaan u naqayaa Ilaahay. Ilaahayow, kumayaal mahadaanu kuu naqnay. Adigaa wanaag noo dhammeeyey if ka aakhirana shaqaystaadna tidhi, kii ifkana waad noo dhammaysay. Ilaahayow, ka ifkana noo siyaadi, ka aakhirana noogu daro, waddadeedana tus. Ammaanta labaad waxaan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa koowaad iyo golayaasha dowladda. Sababtu waxa weeye, waa isognahay oo haddaan dowladi jirin waynu soo marray waxaynu ahayn, waxa aynu isla hoog badannahay iyo waxa aynu isla qurux badannahay. Waa inagii dib jirka noqonnay markaynu dowlad weyno. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahow dowladda noo adkay oo noo xasili. Ilaahowse waxaanu kaaga baryaynaa kuwa ashraari ha noogu dhiibin ee kuwa caadiliina oo ifkana wanaag nagu hoggaamiya, aakhirana na wacyigeliya Ilaahow noogu dhiib. Ilaahow dowladda turunturada nooga rog. Intaas waa intaa. Inta kalee labaad waxaan maxadaada u celinayaa horta eedhee mid qurun baan anigu haddeer u ducaynaya hooyooyinka milicdaa taagan. Iminka cadaalad xumo ayii muuqata, cadaalad xumo. Raggeennii halkaasaynu fadhinaa, halkaa waydaanu bixine, dumarkii milicdaasuu tuban yahay. Yaa ina yidhi inana har samaysta, maatadana milicda ha tubnaato. Raggii hore milicduu hadhka, maataduu hadhka gelin jiray oo isagaa milicda joogi jiray. Inana waynaga halkaa fadhina, iyana halkaasay tuban yihiin. Cadaalad maaha. Hooyoyu noo dulqaata. Salaan sharaf badan baanu idin siinaynaa. Waxaa mudantihiinna waa garanaynaa, waxaa noo qabateenna waa garanaynaa, manaafacaadka aad noo leedihiinna waa garanaynaa. Raalli naga noqda. Aqalkii aad samayseen ee idinku dhisteen baa ina wada qaadi waayay oo dabeedna annagii baana geliseen, xilkas baa noqoteen, dabadeedna idinkiibaa milicda sidaa isku tubay. Ilaahay baannu idinka baryaynaa sharaf iyo kamaal inuu idin siiyo. Qolada reer Daahirde anigu ammaani maayo oo ammaantii baa ka badatee, mid qurun baan odhanaya. Horta waxa meesha ka dhacay in daacad bay horta u ammaanaysaa, daacad bay reer Daahir u ammaanaysaa, inina baqdin bay u ammaanaysaayo. Waa inta naagaa ka qabta iyo inta ay dhaleen. Waar waa idin garanaynaa, daacad idinkama ayaa dhow. Markaynu halkoo tagno waxaa noo sheegaysaan waa garanaynaa. Iyada intaas waa kaftan. Daahirkana mid baan la kaftamaya. Daahirow, anigu wax la yidhi oday iyo watoodna ma xishoodo. Waxaa odhan jirteen Habar Jeclo libta aanu samayno, Habar Jeclo haddeer waa naxaqiraysaa oo waxayna leedahay reer Daahir waxba maaha. Dee waar inagu saasaynu is odhan jirno, anaa igu odhan jirteen. War bal waa kaa reer, waa taa Habar Jecle. War bal wax eray qalloocan idinku odhanaya arka Habar Jeclo, ilaa waa taa ka caban jirteen. Waxaan kaloo ogahay shirka kan in Habar Jeclo oo dhammiba caawimo idinka geysatay. Shirarkii kale aan tegi jiray shir macaawimo loo geystay ma jiroo kale. War bal horta cuqdad baa qabteen aa odhan jirteen Habar Jeclo waadna xaqiraysaaye, inaan tolkiin idin xaqirayna idin jecel yahay. Dee Daahiro ogaada, waxa la oday iyo watoodna ma xishoodeen. Idinkana sidaas baan idin leeyahay. Waxaan kaloo idin leeyahay, waxaan aa sheegaysaan iyo waxaanaa meesha ku qorteen waxba kama jiraan. Haraa wuxuu ahaydeen waxaa halkaa ku qorteen waxaanu idiin haynaabaa ka badan. Yaa u sheegaysaan iminka waxaana halka ku qorteen? Ma annagaa noo sheegaysaan? Yaa u iclaaminaysaan? Ilaa Habar Jeclo waa idin taqaan, Isaaqna waa idin yaqaan. Waxaa u iclaaminaysaa dee ma Ingiriisi ku qortaan melaa gaaladaa ula jeedeen? Yaa taana waxaan idin leeyahay, Kalsoonidu yaa idinka xumaane, wax alla wixii tolkiinaa ka rabteen iyo wax laydinku darayba laydin yidhi. Waxsaan kaftanka ku darsanayaa ragga hablaha qabee baqaya yar dhiiriya haddii midsibiriirocdo dee inantu yaanay cunaa ku dhegin aqalka markuu galo. Intaas waa iga kaftan. Waxaan kaloo salaamayaa wax alla waxaa noo yimi ee casuumadda aqbalay. Anigu odaga reerkiisii baan ahay. Ragga Hargeysa ka soo kacay iyo ragga Berbere ka soo kacay, waxaannu idinku ducaynaynaa. Iyo Boorame ragga ka soo kacay, ragga Burco ka yimi, heedhee waa iska soo mirood kacay weeyi. Ninna ima malaynayn ninkii heesayo naagoodka ahaa yaa la yidhi, wuxuu yidhi ninna ima malaynayn anaa iska soo mirood kacay. Ragga Burco gurigiisii buu joogaa. Mahad aan la gaadhi karayn, aan la gaadhi karayn baannu idiin naqaynaa. Waxaa naga gaadhsiisaan tolkii aa ka timaadeen iyo magaalooyinkii aa ka timaadeenba salaamad sharaf badan naga gaadhsiiya oo aa nooga wakiiltihiin oo aad degaamadii iyo reerihii aa madaxda ka ahaydeen naga gaadhsiiya. Waa fariine. Idinkana waxaannu leenahay shirka qabta, shirarka dee qabta, aan idin abaal marine, idinkana abaalkiinu kaa weyi. Xusbiyada waxaan leeyahay, waxaa la leeyahay Kulmiyaanu raacnay, waxba kama jiraan. Waxaa la leeyahay waxaanu raacnay Waddanina, waxba kama jiraan. War wallaahi waa idin eegaynaa, waxaa qabataan baannu idin eegaynaa, hadalkiinaannu dhegaysanaynaa. Wallaahi tafniid baa ku jirtaane been yaan laydin sheegin. Wallaahi ninkii aannu codkiisa aaminno, ninkii aannu aaminno waxa uu qabanayo, ninkii aannu aragno inuu daacad yahay, ninkaasu baannu codkayaga siinayna. Nin kalaa wallaahi faanfaan, waar maanta waxba faanfaan ku bixin mayno. Waryaadhaheen inaga hubsada nimankaa. Waar ninkaynu carruurteenna u dhiibayno, waar ninka gurigeenna ka talinaya, waar ninka adhigeenna ka talinaya. Waar shicibow, shicibow, maanta talaynala gudboonta. Waar ninkii ina wadi lahaa ee carruurta dhiqi lahaa ee maatada daadahayn lahaa ee aan Xamar inala qabanayna inala qooljeexay, waar aan iska hubsanno raggaa siyaasiyiinta. Waar heestaa iyo mikrofoonkaa dheeriyaanayna cawarin. Aad iyo aadan u fiirsanno ninkaa aynu aragno inuu inu wada karayona, waxba yaynaan kala hadhina, foodkaan siino. Anigu xabsaatana saasaan leehay. Ta kale ee labaad, halkan iminka dee reer Daahir baa ku shiray iyo Danwadaag baa ku shiray. U malayn maayo xusbi qurihii inuu qarashka wax ka bixiyey, u malayn maayo. Oo haddaa intaasu markay isu timi aanan sooryo bixin karayn, waxaan kugu raacayaa maxay tahay wey? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Kii kale ee aan anigu joogay ee Caynabana sidaasi leeg bay ahaayeenoo igawalay shilinkeedii. Waar sidaa cidi, waar anigu musharax ma arag. Waar ama jeclay markaynu sharaxnay sidii aynu ahay. Ragganu maaha, ragganu xoolihiina guntiguu ku haystaa, musharaxna waa sheegayaa. Waxaan leeyahay idinma aanu nicina, waa idinkala dooranaynaa. Aniga hadalkii intaan kaga baxaya waa intaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, idinkana waxaan idin leeyahay waxaa aa soo qorteen Ilaahay ha idin waafajo, ayna ha waafajo. Ku dadaala. Ilaahayow Rabbigayow nabad iyo naxariis, Ilaahu nabad iyo naxariis, Ilaahu dowladda noo adkay, Ilaahu cadowga naga qabo, Ilaahu muslimka muwaafaqa khayr qabta sii. Ilaahayow Rabbigayow cadowga naga qabo. Ilaahayow dowladdan dambe soo socotana Ilaahu wadaa dadkaaga kala yaqaana kiina wadi lahaayo wanaagsanaa nagu ilhaami. Waalidiintiina Allah u naxariisto, wixii bukana Allah ha shaafiyo, wixii badqabana Allah u taan yeelo. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, sala allahu calayhi wasalam. Faatixa.